الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى، sida sheikhu ka dhawaajiyey, dhowr qodob oo kooban ayaan insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa oo la xiriira ilmaha iyo sida loola dhaqmo. Innaga marka, sida aad og tihiin, xayawaanku ama bani aadamku wixii wax dhalaahu ilmahooda inay ilaaliyaan, inay difaacaan, inay koriyaan, inay cunto siiyaan, inay dhibaatada ka celiyaan, waxaas waa ka siman yihiin. Laakiin bani aadamka waxaa gaar u ah oo isaga mas-uuliyad gaar oo saaran ah inay ilmahooda tarbiyeeyaan. Ilmahooda inay tarbiyeeyaanna maahan wax qofku uu la dhasho uu iska yaqaano maahan, ee waa hawl u baahan qofku inuu barto oo uu jiro meel uu ka qaato. Tarbiyadu marka waxaan nidhi waa wax u baahan in la barto, laakiin ma ahan markaad ilmo dhasho macnaheedu maahan inaad si automatic ah aad adigu isaga taqaano sida wax loo tarbiyeeyo maaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan tataaban doonaa dhowr qodob. Tarbiyada siyaabo kala duwana looga hadlaa oo dadka ay shaqadooda iyo aqoontooda tahay, qaybo kala duwan ayay u sameeyaan, siyaabo kala duwana looga hadlaa. Laakiin marka waxa ilmaha in loo sameeyo la rabo la isku geeyo, waxay isugu soo aruurayaan laba arrimood: waxa la rabo ilmahaaga inaad u sameydo oo haddaadan u samayn aadan xaqii ay kugu lahaayeen aadan ka soo bixin, iyo wax la rabo inaad ka ilaalido. Marka caawa ma aan sheegi doono insha Allahu tacaala waxa la rabo in ilmaha loo sameeyo. Taas war arrin aada u baaxad weyn oo u baahneed qayb qayb in looga hadlo, laakiin dhowr baraarujin oo la xiriirta dhinaca ah in ilmaha laga waxyaabaha in laga ilaaliyo ay u baahan yihiin ayaan qayb ka sheegi doonaa. Kulli ma sheegi doono. Ilmaha inaan gaajo loo dilin, in dhar badan aan loo gadin maha waxaas waxaan sheegi doono. Waalid walba waa yaqaan ilmihiisa dharka uu gadayo, cuntada uu siisanayo iyo waxaas. Laakiin waxaan aadi doonaa dhowr qodob oo laga yaabo inaan ka ilduufno oo hadhowbaytana saameynta ay reebaanu ay aada u baaxad weyn tahay. Waxaa marar badan dhaca in waalidku ay ilmaha ku tarbiyayaan sidii ay soo gaareen oo dhaqanka ay meeshay ku nool yihiin sidii ka soo gaareen inay ilmahooda ku tarbiyaystaan, oyse ayagu awood u lahayn inay kala xushaan waxa saxda ah iyo waxa aan saxda ahayn. Taas marka koowaad waa in shayga in lagu baraarugo u baahan. Waxaa isla mid ah marka ilmaha tarbiyeyntooda iyo qoyska iyo xaaska uu ninku tusaalehaan guursado, gabadha iyo ninku markay isguursadaan siday iskula dhaqmayaan waa wax u baahan in la barto oo si weliba taxadar leh in loo barto oo wax u baahan. Tusaale ahaan, waagii hore dadka markii rag odayaal waxaa jooga hadda khubaro ah oo aabbahay iyo raggii la ekay oo iga khabiirsan oo hortooda in anugu ka hadla aysan ahayn, laakiin maadaama anigu aan meesha uun qadaran fariistay ayaan wax un baraarujina. Meelaha qaar waxaa la samayn jiray, ninku markuu islaan guursado, iskool ma dhigto, dowr rabo weligiis ma dhigan, dugsi ma dhigan, kitaab ma akhrisan, meel kaloo cilmi badan uu ka dhagaysto ma jirto. Laakiin wuxuu reerka ku dhaqaa sidii uu sheekooyinkii odayaashii iyo akhyaartii kale iyo dhalinyarada isaga lamideed wixii uu ka bowsaday bisuu reerka ku dhaqaa. Waxyaabaha marka dadka qaar isla yiqiineen waxaa ka mid ah, markaad xaas guursato, haddaad rabto inay kaa dambeydo oo qof jilicsan oo ku maqasho oo mutiicada inay noqoto markaad rabto, usha u gilgil, ishana ku xajiimi. Usha u gilgil waxaa weeye odaga maaragtay suunkiisu inuu meeshan saaran yahay, islaanta wixii uu ku dili lahaa inay u diyaarsan yihiin oo ay taqaan hadday khalad sameydo waxa sugaya. Ishana ku xajimiyo, markaad soo fiirinaysa saas markaad u fiirido halka wadnuhu qararac inuu yiraa waayo oo ay naxdo oo ay biyo ku shubmaan oo waxa aad rabay ay kabash kabash leydo. Mahana nin iska miskiina oo abbaaye iyo macaane iyo riwaayad jalaaye lama rabo arrintaas.
Marka qaacidooyinka odagu uu reerka ku dhaqo meelaha qaar sidaas oo kalea ka mid a, ilmahana waa sidoo kale, sidii oo kale kuwa intii lamid ahaa ilmahana lagu dhaca. Qaacidooyinkaas islaanta lagu dhaqo si aad ilmaheeda hadhow u fahamtiin waxaa ka mid a islaanta ama xaaska aad qabto, gabadha markaad guursato, xanan u gogol, xariir ha kuu gogoshiye. Xananka ragga odayaasha yaqaan in iyagu inay faahfaahiyaan fiican. Waa geed Ilaahay uusan korkaaga gaarsiin. Waa in la jirrabo. Ujeeddadu waxay tahay in la ciqaabo oo la jirrabo oo dhibowga laga bixiyo si ay u noqoto qof la jara baray oo markaad fariisan tiraana fariisanayda, markaad istaag tiraana istaagayda. Sidaas marka islaanta lagu soo dhaqay ilmaheedu meesha way kasii fog yihiin iyada. Marka sidaas lama rabo. Waxaa la rabaa sida qoysku iskula dhaqmo oo gabadhu ay ninka ula dhaqmaydo ama ninku uu xaaskiisa ula dhaqmayo, waalidku sida ilmahooda ula dhaqmayaan, kulli inay noqdaan wax diin iyo aqoon ku salaysan. Marka waa inaanaan caadaadkii iyo dhaqankii aan soo maqalnay ama aan soo gaarnay keli ah inaan wax lagu tarbiyin ee lagu xisaabtamo waktiga aan joognaa wuu ka bedelan yahay waktigii ay ilmuhu hadda joogaan, wuu ka bedelan yahay waqtigaan annagu joognay. Meesha annagu aan joognaa way ka bedelan tahay meeshii annagu aan joognay. Duruufta iyaga ku hareereysan way ka bedelan tahay duruufta inaga nagu hareereysnayd. Wax badanaan ku kala duwannaha. Marka isla cabirkii hore inaan loogu beegin ee aada looga taxadiro, ama diin ha noqoto ama adduunye ha noqoto. Bulshaday la nool yihiin iyo mujtamacay ku dhex nool yihiin maahan mujtamacii adigu aad ku nooleed. Xataa diin ahaan marka la rabo in cilladaha mujtamaca haysta ama dadkaas haysta la rabo diin ahaan xataa in loo xaliyo, inaad ku xallida maahan sida loola dhaqmo dad Soomaaliya degan ama Madiino degan, sida loola dhaqmo inaad ula dhaqanto maaha. Tusaalahaan mararka qaarkood dada isoo waca waxay yidhahdeen: "Sheekhow, meel tuulahan degannahay, ilmihii waxay rabaan in tusaalahaan dhalasho loo dhigo." Maxaa la yidhaha markii cunuga waktigii uu dhashay la gaaro in maxaa la yidhaha saas oo kale. Waxaas inagu maana dhiga jirin. Marka haddaad diin ahaan su-aashaas marka lagu weydiiyo, haddaad la soo booddo waa xaaraan, ilmahan ayaa loo dhigin, maahan jawaab hal jawaab oo laba lagu daray labo oo afar iska soo baxayda maaha. Waa in la cabiro dadka ay arrintu qusaydo nooca ay yihiin. Tusaalan hadduu yahay ilmo wax garta oo inta waalidku la hadlo oo laga dhaadhiciyo annaga diinteenna iyo waxyaabaha annaga noo gaarka iyo dadka kale, cunug inta laga dhaadhiciyo is ilaali kara hadduu yahay, siyaad aad loola dhaqma. Hadduu yahay kaba soo qaad ilmo meel muslimku nool oo xaafadan oo kale hadda qof degan oo ilmo saasoo isgariirixiyey oo yiri hala ii dhigo baartigii dhalashada, siyaad ula dhaqme. Cunug yar oo 8 jira, 9 jir ama 10 jir oo aan waxu fahmaya la arkin, meel aan muslimiin ahaynna jooga, marka horena ah qofka u jilicsan, haddii arrintaanu ay fuli weydo qof xamili karana aan ahayn oo qalbi inuu jirado ama dhibaato badan ka dhacdo ama lagu caayo hadhowbeyto qofay ka dhalanayda hadday tahana si gaaraad ula dhaqmay. Marka ma jiro hal cabir oo kulli dadka o dhan kaniini loo wada qoro, maahan, ma jiro. Oo xataa diin ahaan saasaa loola dhaqmaa. Waagii waxaa la yidhi Soomaaliya waddadan dheer oo ilaa Hargeysa tagta, Xamar iyo dhinacaas ka timaad, Shiina isku dhisaayeen, luqadda maadaama aysan aqoon, dadkii Soomaaliyeed markay arkaan dadkan dhakhaatiirka iyo wax kale ma yaqaanin, niman kuuliyaho dhulkan inay dhisaan yaqaano, Shiinayska lagu ordaa, waa jiranahay, kaniini paracetamolka oo kale oo madax kaarjabiyahay haystaan, kaasoo meel ugu jiray xoogaa siiyaan. Marka dadkii waa iswarsanaan markii muddo la joogo, Shiinayska isiiyey waa ku roonaada yandhood madaxa xanuunay. Waagii dambe dadki way fahmeen, adiga hebel oda hebel kaniyaashii la siiyey yaa la fiiriyey, odo kale kaniyadii la siiyey, kulli isku mid ay noqdeen. Maalinkii dambe ninaa u tagay, wuxuu yidhi, Shiinayskii la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaa iga dhuntay hal geela." Weelkii uu gacanta geliyey, xoogaa kaniiniyaha usoo bixiyey, sababta luqadii lama jirto. Marka waxaan ka wadaa qaabkaasoo kale wuxuu inay noqdaan lama rabo. Wax walba inay cabir iyo nidaam ku socdaana la rabaa. Waxaasoo dhan araray ahaayeen, laakiin hadda waxaan toos u geli doonaa wixii aan u socday. Tarbiyadu waa wax Aan qofna wakiil kaaga noqon karin. Aabbaa tahay, hooyaa tahay, waa mas-uuliyad adiga lagaa rabo. Dadka kale way ku caawin karaan, laakiin waa mas-uuliyad adiga lagaa rabo oon cidna wakiil kaaga noqon. Cidaad ku hadlaynayda ma jirto. Telefishinku inuu kuu barbaariyo, suuqu inuu kuu barbaariyo, iskoolku inuu kuu barbaariyo haddaad sugaydo, macnaheedu waxay tahay inaad istiqaalo dhiibtay. Maxaa la yidhaha? Iscasilaad, shaqada warqadda la isaga casilo qof soo gudbiyo oo kalaa tahay oo yidhi anigu waa iska casilay ilmihii aan dhalay inaan tarbiyo. Marka waa in shaqadan adigu aad qabato, laakiin waxa kale caawinay kuu noqon karaan dadka aad ku dhex nooshahay, dugsiga, masaajidka, waxa kale kaabiday noqon karaan, laakiin maahan wixii shaqadan inay iyagu qabtaan. Waxyaabaha marka ilmaha in laga daayo ay muhiimka tahay, haddaan xataa dhinaca kale xoog loo saaran, ayaan dhowr xaba ka sheegi doonaa, way badan yihiin. Midka koowaad wuxuu yahay halka xal ama halka daawo oo aan u hayno ilmuhu markii ay samay waayaan ama ay kasoo bixi waayaan waajibkii loo diray ama wixii laga rabay ay fuli waayaan, xalka aan u hayno waa inuusan noqon in la dilo. Waa inaad iska hilmaanto gacantaada inay nuxnuxsato, suun inaad la soo booddo, inaad ushaada doonato, feer iyo haraati inaad doonto. Iska hilmaan, isku day. Ilmuhu markay khalad sameeyaan, isku day adoon gacan isticmaalin inaad xalli karto dhibaatadii tili. Haddaad disho, dhibaatooyin kala duwana ka imaana. Waxaa dhici karta diin ahaan inaad ku xadgudubto oo ilmahaagii xuquuqdoodii aad ku xadgudubto, meeshaad joogtana in dhibaata kaaga timaad. Tusaalehaan, cunugaagii markaad disho, ha sugin inuu ku jeclaado oo ha dhoweyto waalidkii ilaahu janno gey, waalidkii uu ammaano oo qalbiga kaa jeclaado oo markaad maqantaha uu ku tago, markaad timaaddo u farxo. Ha sugin. Waxaad noqonaya waalid inkaar qabaa oo un Ilaahay ku salliday oo qadartu noqotay inuu un waalid u noqdo, wax laga qaban karan aan lahayn. Marka waxaa laga yaabaa inuu kula sugo inta Ilaahay uu isaga xorriyaddiisa siinayo. Qofkaas gumaysiga ku jira oo feerka iyo haraatida ay iska diyaarsan yihiin iyo sunku, inuu iska sugo Ilaahay intuu xorriyaddiisa ka siinayo. Laakiin maalintuu xorriyaddiisa helo, haddaba walba waalidka noocaasa oo xalkiisu uu yahay buriska, xalka uu musbaar u hayaa waa inuu garaaco. Xal kale oo musbaar buris ka dhexeeya male. Musbaarkan inuu dilo ama uu siibo ama uu kakawiyo bis uu buriska xalkiisu yahay. Waalidkii dhaqankiisu noocaas ahaa, hadduu inta ishilmaamo markuu xorriyaddiisii helo, 19 iyo 20 gaaro, uu kula ordo feerkii, in ceeb kale oo intii hore ka badan inay timaado xataa dhici karta. Ilaahay dadka ma gaarsiiyo wax wana, Ilaahay nama gaarsiiyo wax falxun. Waxaan ka wadaa marka ilmahaaga iyo adiga inaad kala dhimatiin ayaa dhici kara. Diin ahaanna waad ku xadgudbee. Diintu ma ogola ilmihii intaad garaacdo oo jirkoodii u jeexmo oo dhaawac aad gaarsiido. Waa xaaraan qadcan ah, wax diintu ogoshahay maaha. Feer iyo haraati iyo dharbaaxo inaad il iyo kood fujido maaha, wax la ogol yahay maaha. Mar kuu masaamaxaydo, waan xanaaqsanaa, waan xanaaqsanaa dheh ee baabuurta islaamiyada waddada taaljabi, bal in lagu daayo in kale qof cid ku daynayda ma jirto. Sidaasna diin ahaanna waa sidaas, ma lagu daynayo. Waan xanaaqsanaa iyo waan af lula taan lahaa iyo gacan lula taan lahaa iyo aday ku jirta. Wax alla waxaad samayda adaa ka mas-uula. Gacantaada waa inaad celido. Marka diin ahaan waa xaaraan oo dembiyaad ku dhacday. Ilmahaagii iyo adigu waad kala fogaanaydiin, mahana isku soo dhawaamaydiin. Dowladaha qaar haddaad joogtana, meelaha dhulalka qaar haddaad joogtana, waxaa laga yaabaa inaad ku mutaysato in lagu edbiyo. Sidaas awgeed iska hilmaan inaad kula orodo dil. Dil haddii laga maarmi waayo oo uu isagu daawan noqdo, xad la ogol yahay ee jira oo hadday dadku maqlaan ay qoslayaan. Xadiis waxaa jira tusaalan aada wada maqasheen: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. 7 markay gaaraan ilmihiinu fara salaada, 10 markay gaaraan hadduu salaaddii kasoo bixi waayo hala garaaco. Ina adigu sheekh mufti adigu isku rogto ood adigu iska fasirato lama ogola. Waxaan hadday diin yihiin weydiiya dadkii qusaydo, hadday caafimaad yihiin dhakhtarkaad weydiinay, baabuurku markuu jiradana waxaad weydiinay dhakhtarka miya ma qofkii qusaydo. Xataa waxaanu diin waaye, maxaa laga rabaa?
Horta cunuga la yidhi hala xanjafiyo waa ilmo aad markii hore xuquuqdiisa ka soo baxday oo aad 7 sano salaada kusoo bartay. Salaada fara intaas keliya laisku sheega, salaada fara saas keliya maaha. Waxaa laga wadaa wax kasta oo salaada u baahneed, sida loo weesaysto, sida loo tukado, tartiib tartiib inaad marka hore soo bartay oo u hays u yiqiin, tusaale ahaan sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad, tusaale ahaan toddobadii, inuu intaas salaad tukanayo oo u yiqiin saacadda la tukado iyo sida loo tukado iyo nidaamka, oo si degan aada usoo bartay. Mataqaan haddii uu shan salaadood kaliya maalintii tukado, sanadku waa meeqa maalmood? 365. Waxaad ku dhufataa 365, shan shan ku dhufo, meeqaa soo baxay? Qof calculator haystaa fiicnaa laha. Tusalan 1800, 1800 3 sano ku dhufo, wuxuu soo tukaday 4000 oo salaadood ka badan. Macnaheedu wuu la qabsaday salaada sida loo tukado. Ee ma ahayn markii 7 sano gaaro tuko maaha, intaas kaliya maaha. Waxaa la rabaa weliba si tartiib tartiiba in loo baro, isagoo dabagaabkiisa sita oo hadduu rabo aan si fiican u weysaysan inuu wax ka tukado, tartiibtiisa wato, oo maalinba uu maalinta ka dambeeda ka fiicnaado, oo sidaas aad kusoo wado. Marka maba loo baahnaanaya in la dilo. Haddii marka tobankaas uu sidaas ku socdo oo salaada uu sidaas ku wado oo 10 uu gaaro, hala dilaa la yidhi. Hala dilo macnaheedu maahan shay isla markaas iska dhacayo, tuko hebelow doorkii uu tukan waaye aada suunkaaga la soo boodayda maaha. In wax la dilo oo xoogaa la xanjafiyo macnaheedu culamadu waxay leeyihin waa inuusan korka dhaawac gaarin, waa inaan laf la jabin. Macnaheedu cimaamad iyo markay ay culimadii hore ay tusaaleynayeen cimaamad iyo qosolay bal dhacaya ama cimaamad iyo haddaad doonato. Qaarkood waxay ku tusaaleeyaan cadayga odagu haysto iyo macnaheedu dil maahan ee waa mudaharaad inaad muujido inaadan arrintan aqbalayn oodan raalli ka ahayn oo xaaladda meel xun gaartay in laysku gacan qaado inay gaarto inaad muujido. Maahana inta suunkaaga la soo baxdo in galabtaas cidda maaragtay darsaalku kusoo baxaan sida laysku cayrsanayo maaha. Kow, ha la dilo mar kasta oo ay shareecada ku jirto. Tusaale ahaan waa wasiilo ama shay lagu gaarayo ujeedo lalahaa oo ahayd in salaaddii la tukado. Haddii ay hubaal tahay dilkaanu inaan lagu gaari karin meeshii loo socday, dilkaanu wax macnaa iyo wax qiimaha leeyahay male, lama samayn karo. Sidaas awgeed in waxaa la rabaa aan aada uga digtoonaano ilmaha. Daawada koowaad oon u hayno wixii aan ka rabnay markii ay kasoo bixi waayaan inuu dil noqdo, inaan arrintaas aada uga taxdarno. Qodobka labaad oo asna in layska ilaaliyo u baahan, dilka marka waxyaaba isaga qaraaba la aha jira oo aan fiicnayn marmar la sameeyo, laakiin aan aada loo badin. Waxaa lamida tusaale ahaan handadaada joogtada ah. Maxanaa maanta o dhan inaad tiraahdo balaayadan dhigo hala arko, waxaasaan samayn doonaa, haddaasaan samayn doona. Haddii tusaale ahaan aada noqoto wax alle waxaad ku handadda inaad samaydana, dhibaata imaanay. Haddaad maanta o dhan handadaad iyo buuq iyo qaylo aada wadana, hadhowbeyt waxaa laga yaabaa inuu ku fahmo oo yidhaahdo waa empty threat. Maxaa la yidhaha? Waa handadaad aan wax macno ah lahayn, wax qiimaa lahayn, war oo aad iska sheegtay oo ku barto iska joogtaa, waa awl baa la sheegi jiray. Labadana waa dhibaato. Saas awgeed haddaad rabto inaad handadaad samaydo, waa midaad hubta inay tahay inaad fulinaydo, go'aanaad ku gaartay. Taleefonkii cusbaa oo hebel lagu gadi lahaa ma jiro haddii aadan qaabkaan u dhaqmin. Hadday dhici weydo, waa inaadan taleefonkii gadin oo la ogaado wallaahi odag waxaas yidhahdo ama hooya tiraahdo hawshu inay meel khatar gaari. Wax walbana marka waa in aada un looga fiirsado. Ujeedada waa waxaad ka dharagsantihiin, waa isxasuusin keliya. Ka labaad oo inaan iska hilmaano mudan wuxuu yahay ilmaha markii wixii aan ka rabnay aan weyno inaan habaarno. Dadka qaar waxay sameeyaan markii ay xanaaqaan ama ay dilkii ay ka gaari waayaan ama ay u arkaan xataa dilka laftirkiisii inuusan La raba qaban karin way habaartamaan. Ilaahay maaragtay sidaas ha ku yeelo, Ilaahay intaas ha kugu rido, Ilaahay balaayadaas ha keeno. Haddaad markaas sidaas joogteedo, nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ha ishabaarinina adinku, ilmihiinana ha habaarinina. Waxaa dhici kara inaad ku beeganto waqti qofku Ilaahay wuxuu ka codsado hore laga samaynayo. Waad habaartay, waxaad tiri Ilaahay waxaan kaaga baryay in mustaqbalkaagu madow, mid madow noqdo. Waxaan Ilaahay kaaga baryay khayr laawo Ilahay inuu kaa dhigo, inuu naarta ku geeyo, inuu noocaan kaa dhigo, inuu noocaan kaa dhigo. Waa habaartay, kulli Ilaahay waa fuliyey. Inuu Ilaahay baabuur ku dilo, balaayo ku qaado. Number 1, inaad aada habaartanto waa xaaraan. Intaad waxaan akrinaydo ajar kuu socon ma ee dhibaata kuu soconay. Dhinaca labaad, waxaad baabi'iday ilmahaagii, beertii aad abuurtay ood kusoo tiiriya tacab beeshay, adiga afkaaga ku gubay. Tan saddexaad, markuu khayrlaawo noqdo, cidda koowaad oo miraha ka guranaya waa adiga. Baabuuraa dilay, wuxuu noqday curyaan. Qofka laga sugayo inuu ku riixo wheelchairka waa adiga. Adaa u yeertay, adigaa yidhi Ilaahay balaayaha ha kugu habsato. Hadda hawshaan adigu la tacaal. Dalkeennii mararka qaarkood dadku markay hoos u sheekaystaan way og yihiin dhibaatada jirta. Dadku aad waxay uga qayliyaan siyaasiyiintii ana dhibtayo, dadkii ana dhibayo, balaayo dhacdayo, dadkii midba midka kaleba ka daran yahay. Waxaa dhici kara haddaanan isbedelin hawshu isbedeli maydo, haddaan annagu dhaqankeena bedelin waxaanu isbedeli maya. Waxaa dhici kara oo aan la ogeyn oon baaritaan la samayn, dadkan aan ka qaylinayno waxaa dhici kara inay yihiin dad lasoo habaaray oo inkaaran oo Ilaahay inuu jid iyo jiho maaragtay inay beelaan, dad lagu soo habaaray inay yihiin. Marka warshad meeshaan oo inkaar wadda ayaa waxay soo daydaa malaayiin inkaaran. Waxaad sugay marka mirihii iyaga laga guran lahay waay waxaan arkaynaa. Haddana waxaa dhici kara in dilkan la baray. Waxaana xasuusan meeshaan ka akhriyey, meesha hadda ka horan waxaa akhriyey, waxay yidhaahdeen qolooyin baaritaan ku sameeyeen dictaatoradii caalamka soo maray qayb ka mid a. Waxay yidhahdeen baaritaana la sameeyey, waxyaabahay ka sinnaayeen waxaa kulligood ku jiray markii baaritaan lagu sameeyey, weliba way magacaabayeen oo hebel hebel. Waxaa ka mid ahayd kulli waxay soo mareen nolol naxariis darra, arxan darra, nolol xun. Marka waxaa la yidhi qofkaanu maadaama uu ku soo koray nolol ciqaab iyo cadaab iyo nacayb uu ka buuxo, wuxuu ku nastaa oo uu ku faraxsan yahay oo uu dareemaa ayaan inuu ayaan badan yahay oo sacaadada iyo happiness wuxuu dareemaa markuu mujtamaciisa jilbaha dhulka u dhigo uu ciqaabo, inuu dadkan laayo, inuu xiro, inuu ayaga ka argosto, isagoon ogeyn mana oga. Jirkiisa waxaa ka buuxa nacayb iyo colaad iyo xanuun. Si uu ku cabira male, wuxuu ku cabiraa uu ku sheegaa inuu dadka ka gooyo. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood waxaan aan la yaabaynaaho dad lasoo jarrabay ama lasoo inkaaray, hadhowta hadduu siyaasigii noqdo oo shiikhii noqdo oo macallinkii noqdo, marka meesha cir laga sugayay ay cayryaama ka timaad. Hada wax la marka waa in aan bedelno oo nira cala alaqali intii hore arrintu ha joogta, laakiin aan laysku dayo in jiilasha dambe wax laga khafiifiyo. 100% ma dhici karto, laakiin ugu yaraan in wixii la khafiifiyo. Marka inaan habaar la isticmaalin, haddaad ina afkaa aflulata aada leedaho aad aamusi karin, ducay: Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay ahlu khayr ha kaa dhigo, Ilaahay mid diinta yaqaan ha kaa dhigo, mid caqligiisu fiican yahay Ilaahay ha kaa dhigo. Hadal cabaar oo nafis, si aad markaa daasho aad u nasato, asaguna haddii loo aqbalo uu u fiicnaado, adiguna aada nasato. Laakiin madaafiic keliya haddaad waddo ood ummada gubto, waa dhib badan tahay. Waa qodobka labaad. Kan ku xiga oo inaan iska helmaano mudan wuxuu yahay cayda.
Iyo bahdalaada ilmaha inaad caydo oo tiraa gabadha heblaaya ama wiilka hebela, awalba kii doqonka ahaa, kii dhagaha la'aa, aan waxba maqli jirin, macangaga ahaa, afka xumaa, taariku salaadka ahaa, sawirka ahaa, xayawaanka ahaa, weelasha jabi jiray, hooye aan maqli jirin, odaga kusoo afceli jiray, iskoolka ku xumaa, dugsiga ku xumaa, meel walba maaragtay faroojadaha oo inkaar qabaha. Waxaa laga yaabaa markaad balaayadaas ka dharjido, horta adiga asagu inaad isku xiraantiin oo ku jeclaado, taas waad iska hilmaamay. Wixii lagugu jeclaalahay ma aadan abuuran. Waxaad lamid tahay haddaad sugto inuu ku jeclaado oo uu aabbo fiican, hooyo fiican uu ku arka haddaad sugaydo, waxaad lamid tahay qof tiintiin abuurtay oo sugaya timir inay miro u dhasho. Waa iska riyoone, ma suurtagelaydo. Sidaan tiintiin adoo abuuraya timir inaad sugto maaha. Caydan iyo afxumadan iyo bahdalaadanu adiga isaguna waad ku kala dhimanaydiin. Diin ahaanna waa nooc dilka ka mid ah oo waa xaaraan. Inaad waxay lamid tahay adoo jirkiisa dila, waxaa ka fool xun adoo nafsad ahaan burburiye oo qof waxba yahay ka dhiga. Waxaa dhici kara wiil, cunug, wiilkii ama gabadhii gurigooda laga dhihi jiray sawir yaho, xayawaanka, doqonka laga dhihi jiray, maalin maalmaha kamid a isagoo iskoolka jooga ama jaamacadda jooga ama dad kale la jooga in lagu yiraa, "Warnaga aamus, doqon yaho, xayawaanka, sawirka." Isla markaas dhidid ka yimaado, wuu is yiraa, ilaa dadka dhana ku ogaa, hooyo way dhihi jirtay, aabba way dhihi jiray, meeshan jaamacadda waa lagugu yira ama iskoolkii ama dadkii haddee awalba ilaan dadka dhan waa calaamad ani aan u jeedin oo dadka dhan iga og yihiin inuu is yiraa, kadibna uu u dhaqmo inuu sawir yahay, uu isku qaabeeyo. Badanaa waxay yidhaahdeen dadka yaqaan howlahaasaa ku fiican inay ka hadlaan. Bahalkii qofka marka sidaan loo soo dilo oo bahdalaad bahdilidan faraha badan uu mutaysto oo nolol qaxara uu galo, waxaa la yidhi wuxuu ka haraa sida normalka, wuxuu ka haraa wax kasta oo nolosha horumarkeeda ah. Hadduu iskool dhigtay, iskoolku iska dhaafaa. Ilmihii ma taqaanid sabab iskoolka ku nacay, waaba diidow leeyahy, wuu iska seexanaa. Gudaha ayuu wuxuu ka dareemaa inay macno darro tahay inuu hadda wax barto, inaan waxba kasoo kordhin. Iskoolkii iska dhaafaa, diinta dhan uu ka rahaa, horumarka dhan uu ka rahaa, xabsigu galaa, gangster noqonaa, dadku dilaa. Macnaa I don't care, meesha rabtaa ka dhacdo. Olba anigu waa khasaar soo maa, cid walbaan ha khasaarto. Buul gubtay kama naxay yidhahdeen, buul gubtay. Macnaa aniga haddaan seegay nolol, dadka dhan ha seegeen inuu aaminaa dhici karto. Waxaa laga yaabaa dhibaatada intaas la eg in uu afkiisa madfac uu ka tuuray waalidku inuu ku burburiyey ummado dhan. Wiilkaasu cid gabaru guursanaa, gabadhii soo noocaaseed ninay wiilay guursanee, hadhowta qoyskaas waa iska daba wareegayaan, sodohay noqee. Qiyaas imisaad burburiday, 1000 qofood ah adiga daraaddaa ciqaab ugu jirto. Gabadhii inkaarneed haddaad guursato oo Ilaahay kugu sallado oo lasoo bahdili jiray oo lasoo caayi jiray, ciddaas horta mushkilay ku noolaana iyo mixnad iyo qaxar iyo shido. Ilmahay dhashaa ayaguna dhibkii ku noolaanaya. Markay sodoh noqoto ama odagii sodoh sodog noqdana, dhibkii ummado kale usii tallaaba. Marka waa in la ilaaliyo in tusaalahan ilmaha la caayo oo la ihaaneeyo. Waxyaabaha la rabo inaan iska ilaalino waxaa ka mid ah inaan ilmaha la ixtiraamin, inaan dareensiino macnaha inuusan qiimo lahayn asagu. Inaan la ixtiraamin marka siyaabo badan ayay ku muuqataa. Wax kasta oo sheegi kara inaadan qiimeyn u hayn ha samayn. Xataa hadday wuxuu ku dhibayaan, isku day inaad inuu qiimo leeyahay inaad muujido, xataa waxa haddaad aad u rabin. Hadday ilmahaagu dareemaan inaadan ixtiraamayn, Waxba tarime baabuurka u dambeeya inaa u gado, dharka ugu dambeeya inaad u gado, taleefonka u dambeeya inaad u gado, wax walba aad u samaydo, wax macnaa u samayn maayaan hadduu kaa dareemo inaadan qiimo u hayn ooda ixtiraamin. Waxaaga dhan macno ma samaynayaan. Saas awgeed waxaa laga yaabaa inaad qoys dhexdhexaadido iyo ilmahooda. Ilmaha maxaa tiraa, waalidka muxuu kuu dhibay? Inuusan ku dhihi karin waxaasaa jira. Wuxuu ku leeyahay isma fahmayno, aniga waalidkaan isma fahmayno. War haddee ayaadna isfahmayna, halkay salaadu iska qabalaade, muxuu kuu dhibay? Wuxuu dareemaa in isaga iyo waalidkan aysan marnaba isla jaan qaadi karin. Wuu kula hadlaa, ee codsiyuu samaynaa, ra'yuu soo jeedinaa, meel laga soo qaadi maa. Imtixaankuu tegey, iskoolkuu tegey, shahaadaa lasoo siiyey, isagoo la ordaayo, maanta waxaana helay shahaadadan, waxaanan gaaray, anaa number nam noqday. Naga aamus, waa war badnaa jiri, balaayo naga fariis fariiso. Khalaas, anaaba isdhibayay, ilan wax qiimaaba ma lahayn in meel la gaaro, muhiimba ma lahayn. Uu isbedelo oo sida munaasibkaa markaas isagu uu isku bedelo. Marka waxaa la rabaa in aad ilmahaaga la tashato, aad qiimaydo, oo ra'yiga hebel ama ra'yiga heblaayo uu noqdo ra'yi cajaa'iba, oo marmarka qaarkood xataa aad jisho inaad adigu ra'yigooda qaadatay. Maarata qof tali jiray ilaa markuu 6 jiray uu noqona, aaba soo fariisa marka lagu yiro, aad dhulka fariisato, 6 jir uu kuu sheekeeyo, uu kaaga sheekeeyo iskoolka waxaa dhacay, dugsi maantay, guriga markii inta la joogay, inta hebel ilmihii rooti marsadeen iyo wixii dhacay, mid yaroo 5 jira, 6 jira uu sheeko ku wado, inaad muujido oo aad maaragtay madaxa ruxruxdo oo arrinta inay kugu socoto aad maaragtay waa ku jeclaana. Wallaahi wuxuu leeyahay waalidkan waalid loo isagoo kale markaad timaado asaa soo ordaya, hadduu ku waayo wuu ku tabaa, aga iga fariiso. Sidii odayaashii qaarkood laga sheegi jiray, odayaashii hore Soomaalida, odayaal waxay ahaayeen akhyaar ah oo xikmad badan oo fiican, laakiin meelo yar yaro waxaa jira u baahan sixid. Ayaga keliyana aan ahayn, taar iyo markaa taariikhda dhan akhrido, dad badan oo ay kala sinaayeen. Waa taqaanin xadiidkii ninkii nabigu ilmaha maaragtay in la dhunkado iyo markuu mida caraabiyaha soo 10 ilmood ka badan noo joogto yiri, weligeyna ilmama dhunkanu yiri. Markaasuu nabigu ku yiri, oo maxaan kuu sameeyey haddii Ilaahay naxariista qalbigaaga ka siibay? Macnaa xoogaa reer baadiyanimada iyo aad adaygu wax fiican maaha. Marka ilmaha waxaa la rabaa in la dareensiiyo in ixtiraam iyo qiimo iyo maaragtay ay leeyihiin. Kaba soo qaad inaad guurtaad rabtaa, gurigaanaad ka guure, guri kalead u guure, adoo og inaad guurido oo huba 100% haddii ilahayd, ayaa la rabaa inaad marmarka qaarkood aada muujido in maaragtay ra'yigoodu qabasho leeyahay. Hadda ka hor ilmo yaryaroon dhalay oo markaas yaryaraa oo 5 sano, 8 sano, 7 sano, ilmo yaryar waxaan ka waday si ay u fahamtiin ujeedada, ayaan dhul meel aan dadka ajnabiga ah deganayn ayaan deganaa. Waxaan rabay inaan u guuro sida xaafaddan oo kale meel ah, laakiin guryihii waa kala quality duwan. Guri cusub oo anigu aan ahaa qofkii koowaad oo furaha la siiyey ayaan kasoo guura. Waxaan usoo guura guri dagaalka labaad adduunka mindha erooyinkaas la dhisay oo hadduu rabo jiir leh. Hadhowta waan ogahay xoogaa dhib badana imaana, qolalku isku mid maahan, intuu gurigu la egyahay isku mid maahan, wax badan hadhowta isbedeli doono. Hadhowta si aan aniga la ii eedin, ilmihii waxaa idhi, jaalayaal, waa la guuri doonaa, gurigaan soo arkay, laakiin in la guuro iyo inaan la guurin adinkeeda ku xiran tahay, aan soo fiirin waaya. Ayaga marka ilmo yaryar waxay ka rabaan un meel cusubtaas la iska aadayo, waa iska jecel yihiin. Baabuurkaan ku qaaday, meeshiiaan gey, gurigii soo fiirfiiriyeen, xaafadeen ay soo fiirfiiriyeen. Kii kale hay ka warrama, ma guurnaa? Gurigaan nimid, waxaa idhi warqad soo qaato hebel, adna warqad soo qaado heblayo, adna warqadaada qaado, safta qof walba ha qoro faa'iidada meeshaan inaan deganaano ay leedahay iyo khasaarada ay leedahay. Qof walba ha qoro, qof walba ha qoro. Meeshaan waxay ku xun tahay masaajid male, meeshaan waxay ku xun tahay dugsigu waa naga fogya. Ayagaa qortay. Waxay rabaan meeshaas cusub inay tijaabiyaan. Hadhowta marka waxaan nidhi meeshii ay faa'iidadu hadday badatana faa'iidadan qaadanayna, haddii dhibaatadu badatana waa iska.
Labadii meelood marka waa la qoraa. Halkaas maxay ku fiican tahay, meeshaan maxay ku fiican tahay, tanu maxay ku xun tahay, taas maxay. Kulligood waxay isku raaceen inay fiican tahay meesha kale. Anugu mar walba waa la guuri lahay, waa ogay. Waxaa iri ra'yigiina qaatay, khalaas, waa guurayna. Dhibba ha igu noqoto, laakiin waa iska guurayna. Waa guurnay. Ilmihii waa soo waaweynaadeen. Dhowr sano kadib waxaa la dareemay waxyaabo badan oo xagga laga heli jiray inaan meesha laga helin. Marka waxaa layla galay in aniga laygu qabsado. La yidhaha, meeshii inaad naga soo rarto maahayn, intay ka dhac. Maya, maya, go'aanka adinkaa lahaa, go'aankan adinkaad doorateen. Haddaad dhihi lahaydeen aan joogno, waa joogi lahayna. Wallahi waa runaa la yidhi. Laakiin kuwa xoogaa runaan waxay yidhahdeen, laakiin ab waad ogeede, adaa nagu riixayaan u malaynaynaa oo waddada one way ahayd, macnaa adaa dhinaca nagu busha. Waxaan ka wadaa, aakhirka waa iska kay dhaafeen oo dembiga waa iga khafiifeen inay iyagu doorashada lahaayeen maadaama ay ku jirtay. Waxaan ka wadaa marka waa in aad xoogaa marmarka qaarkood muujido inaad maaragtay ra'yigooda u macno leeyahay. Waa idinku dheereeyey, laakiin waa soo gaabinaa. Laba xaboo yaryaraan ka daba tuurhaan ku sheegi aan sheegi doonaa. Kan ku xiga wuxuu yahay, markaad wax farto ama aada wax ka diido, waa in sabab la socoto. Haddaysan sabab lahayn, waxaa tiri waxaasa la sameeyo oo maxaan u samaynaynaa lagu leeyahay. Maya, waa inaad samaydo, anaad igu soo afceline, waa inkaaran yahay. War maaha, saas maahan. Su'aalan ku weydiiyey, waxaan maxaa loo samaynahan ku yidhi. Maya, ilaa wa ilaa waa inaad samaydo. Waxaasa samayn oo maxaa loo samaynay? Warkayga dhegaysan maydid oo anaad igu soo afcelinay oo waalid ah inaad khayr lahayn awalan ogaa. Ma saas maaha arrintu maaha. Meeshan waa lagu weydiinaa, waana lagula xisaabtamaa. Waa inaad marka wax walba xigmadda iyo sababta ka dambeyda sheegi karto. Haddaadan sheegi karin, adaysa kuu caddayn. Hadday diin tahay, waa inaad tiraa diintaa saas tiri, saas tiri, saas tiri. Hadday tahay sabab kale leedahay, waa inaad sidaan iyo sidaan tiraa. Waa inaad sharixi karto. Waxaadan sharixi karin, amar iska socda iyo diidmo iska socota qofna ma xamili karto. Waxaa dhici karta inay u qaataan haddaad saam ku wado oo waxaagu ay yihiin anaa iri casirkii inta kugu soo dhacdo galabtii adiga madaxu ku xanuuno, aad tiraa casirkii hala seexdo. Oo maxaan u seexanaynaa? Lamaba gaarin waqtiga jiifka. Adig adaa madaxu ku xanuuna maanta oo xala seexan. Amarkaaga aad iska dictator un Ilaahay ku dadka ku sallitay. Maalintii aad damacdo inaad cambuulo iyo soor aad Soomaaliya ku tiqin la kariyay, aad tiraa kuwaasaa la karinaa, qasab waa in la cuno, ilmahanu dhaqankii ay ka tageen. War maan dhaqankama aana tegin, waxaan maxaad noogu khasbe? Waa inaad sababay karto waxa aad adigu aad ilmahan ka rabto inay iska dhaafaan ama ay sameeyaan. Laakiin haddaad adigu amarkaaga isaga socoto, waxaa laga yaabaa inay u gartaan inaad adiga laftarkaagu aad caqli badan iyo xikmad badan meesha ku hayn, laakiin aad dadka ka adag tahay. Marka oo ay tahay in loo dul qaato, Ilaahay maaragtay intuu dhibaatadan ka dul qaadayo oo ama aad ka dhimanaydo ama lagaa weynaanayo oo lagaa xoroobayo, in Ilaahay maaragtay in iska dul qaataan in noqonayo. Marka isweydii, ma lagu sugaa dhimashadaada? Ma la sugaa oo ma lagu faraxsan yahay, mise joogitaankaaga lagu faraxsan yahay? Wax kasta oo aad samaynaydo waa inay sabab leeyihiin. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo diinta lagu soo dejiyey ayaa inta lagu qabsado Caaisha la xisaab la gorgortanto, la xisaabtanto, laha waxaanu sidaas maaha, Ilaahay ayaa yidhi ayaddaa sidaas ku yidhi, oo isaguna jawaaba ma dhihin anigaa laygu soo dejiyey diintan, ma anigiiyo hadda la iisoo dhigtay. Ma xisaab waay. Waa inaad caddaydaa siday waxaanu sidaan ku noqdeen. Haddaad cadday karin, hadda waxaan adiga ku caddayn, dadka kale uma caddaa karaan. Waxaan ku khatimaa meelahan inay ka jirto ma aqaan, laakiin meelahaas Ingiriiska aan ku arkay ilmihii marka waalidkii iyagu iska hor yimaadeen, hadduu yar yahay uun xaluu leeyahay, ama hala inkaaro ama hala dilo ama hala jugayo ama cuntada ha loo diiyo, siya uun waalidka ra'yigiisu uu ku shaqeeyaa. Laakiin waa soo weynaaday, 18, 19, 20 u gaaray.
Wuxuu isku dayey, waad aragteen ilmaha markii uu isbedelku ku yimaad, wuxuu bilaabaa inuu isku dayo inuu isagu qof adiga kaa baxsan yahay oo kaa go-aan duwan, kaa rabitaan duwan, inuu ismuujiyo isku dayaa. Innagana mararka qaarkood lama aanan qabsan qaabkaas. Wuxuu isku dayaa inuu yidhaa markaan anigu rabaan seexanaa, markaan rabaan soo kaca, waxaan rabaan cuna, waxaan rabaan diida, markaan rabaan anigu guriga soo gala, markaan rabana waa ka baxa. Si uu wax kalena maahan, wuxuu rabaa oo waxyaabaha muhiimka asaga u ah kamid a inuu caddeeyo inuu qof madax bannaan oo keligiis ra'yi leh inuu yahay ayaa kamid a tusaale waxyaabaha riixaya. Hadduu waalidku fahamsan yahay dhinacaasaa loola socdaa, laakiin waa la jiheeyaa. Adoo yiri ha saas miya, waa lala socdaa, laakiin doonta waxaa la isku dayaa hadday kaa hor dhaqaaqdo inaad ka daba booddo. Waxaa dhici kara problemyo cusubaa kusoo kordhayan oo markuu yaraa uusan qabin. Waagii hore haddaad tira dharkaan gado, adaa dukaanka gey jiray, adaa u doori jiray, kabahan gado, sarwaalkan iyo waxaan gasho, khalaas waa iska gashan jiray waagii hore, waa ku qasbanaa. Laakiin waagii dambe markuu da'dan soo gaaro wuxuu ku leeyahay maya, kabaha aniga aan xirto waa inay nooc hebel noqdaan, haddii kalena wax kaba lama yiraa. Adaa haddaad gadana waxaa lagu leeyahay yaa yiri, yaa ku yiri soo gad, adaa iska soo gaday. Maya wallahi lacag badana ka soo bixiyey, waa ku rafaaday, lacag dhibkaan kama aday ku jirtaa, ani miyaa kuu diray? Noocii la rabo maaha. Ood qaracanto oo tiraa kuwaan inkaari qabaan, balaayaa dhashay, balaha qaad maaha. Qalad adigu aad gashay waa waxa aad hadda dhiigkarka iyo sokorowga kugula kacaya. Marka ilmihii waxaa kusoo kordhaya duruufo badan oo markii hore uusan qabi jirin, oo ay kamid tahay markii hore ilmuhu wuxuu ah loo taliyo oo meeshaad rabta aad u wado, markaa rabta seexsato, markaa saad rabta aad ka yeesho, ood sanad Soomaaliya geedo, ood sanad Qaahiro geedo, ood sanad soo cesho, jaabkuu kugu jiri jiray. Laakiin markuu soo weynaaday, iskooluu ka tirsan yahay, jaamacaduu ka tirsan yahay, moodaa jirtaa, waxyaabo badan oo in la tixgeliyo, dhalinyaro ay ku caayayaan, timihii oo afraa oo qurac weyn oo la baxay wiilkii, ood moodaa qurac maaragtay biciidka geesihiisi la-eg. Hadduusan la bixin, waana moodo socota oo hadda haddii arrintan uu samayn waayo maalin dambe uu sameynaa jirin. Hadduu hadda tareenka ka harana khalaas ay tahay. Waalidkiina halkaanu sakiin la taagan yahay, keega waa gaaloobay, inkaaraa ku dhacday, timihii laa ilaaha ila Allah, gaaladii hore. War hadda muxuu sameeyaa? Guriga hadduu yimaadna waalidka sakiinta joog sitayaa jooga, iskoolkii hadduu tagana dhibaatadiiyaa taagan, qir iyo qir. Marka maxaa aakhirka dambe maxaa xalku noqonaa? Iiga bax gurigayga. Waalidka laftirkiisa diin keliya maaha ee duruufo badan, asna duruufo kala waalidkana haysta, kanna duruufaha haysta, layskuna sheegi maa. Waalidka waxaa haysta wiilkii reer hebel, dadki dad afka isku qabanaya maaha. Dadku dad diin xeerinayo oo caqli leh oo akhlaaq leh uma badna, dad afka isku qabanaya maaha. Wiilkii reer hebel dadka dhana isku sheegaa, wiilkii ciddaas u jooga maaragtay maalmo dhowaad asagoo inta timihii la baxay oo qurac ay noqdeen oo inkaaro ku dhacday oo surwaalka hoos u dhigtay, kii aan aragna war ciddu may wax isku falaan. Habartii iyo odagii waa lasoo naaraa ayagii. Marka nafaa hayda, isna nafaa haydo, iskoolkia waxaa laleeyahay moodadiiad ka hoos dhacday, labadii qaraxa isku dhacaya. Marka maxaa xalku muxuu noqdaa? Iga bax guriga, iga bax guriga. Ah, hadda waa idinku dheereynaan lahaa halkaasa. Marka lagu kala tagaa lama raba. Marka waxaan hadduu yiraa iltimahan geedkan quracaan sitaa, shanle weyna loo soo gadaa oo la yidhaha kan miyaad jeceshahay, kanaa lagu shalleeyaa la yidhaha, midka oo ilkaha dheerdheer waa loo soo gadaa, tijaabiyaa la yidhaha, saliidaanna waa la marsadaa. Markuu 2 bil iyo 3 bil iyo 4 bil uu tijaabiyo, wuu ka xiisa dhaca, sababtoo dadkii dhan wuu soo tusay nin balaayo inuu yahay, waa ismuujiyey. Adii isaguna waa xoogaa waana loo sheegaa, wallahi niyo timahan iyo anaga dhaqankeenan xoogaa saas maha, diintuna saas waa loo sheegaa. Saliiddii la mari lahaa iyo shanlihii ilkaha dheeraana waa loo soo gadaa. Asna waa caafimaaday, aabba fiican iyo hooyo fiicanna waa noqonay. Waa idinku dheereeyey. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum.